Muxuu yidhi Ilaahay aayaddii markii laga hadlahay? Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu, soo mahayn? Kolkaad kuway ku cadhogeliyaan, kuwa kale hamoodin inay kuu ron yihiin baad le. Kuwa kale ha waxay iska jir baad le. Markaas haddaad kuwa loole shariif ma tihid kule haddaad aragtid, kuwana ay leeyihiin Allah waa macsuumiin, waa kada, waa Cali ibn Abi, waa Faadima rasuul baad le, faracaadii ha u jilcin baad le. Markaas ayagaa kasii cudo xune waxay hayaan nabigeennibaba du'yeyba waxay hayaan calayhi salaatu wasalaam, ilaa qaarkood baad le Cali ibnu Abi Daalib ku gaalnima xukmiyaan, heerkay gaadhsiinayaan. Tusaale yar baan idin siin hayaa arrintaas wasadnimadu baad iyo cajabnimaday leedahay. Tusaale yar baan idin siin, waxaan idinka siin hayaa waaye Sayidina Cali ibnu Abi Daalibin waaye radia allahu canhu wakarama allahu wajha. Fikir qalloocsamay dhibka uu leeyahay in yar idinka tusin. Cali ibnu Abi Daalib heerkee buu joogay? Kolley annagu ahlu sunna waljamaaca haddaan nahay, bacda annabiyi sala allahu calayh wasalam caqiide haabidaan leenahay. Waryaha heeye raacuyina iska noqonin, dad kolba dhan isaga jiidanuun, wixii internetka lasaga soo shubo iska raaca un, wax alla waxay maqlaan ba dhegta iskaga qaadan ma ah. War soo caqiide raasikha ah oo sugan oo ilaa salafkii ku siman oo diiwaan gashan oo sugan sooma lihin? War silsilad iyo meelaan u laabanno oon raacno oon ku sooma lihin? Waryaa inaad gomadda inaad ku sugnaato caqiidadaada loo baahan yahay. Haheeye raac iyo maalin walba wax la sheegay iyo wax internet la soo geliyey iyo microphone maalin walba iyo idaacada wax laga sheegay inaad intaan diin ku noqotahay suuragal ma ah. Waryaa diintiina qumaata ha loogu dhego. Diinteennu maxay ahayd bacda anabiyi sala allahu calayh wasalam? Abu Bakrin baa ugu fadli badna, nabigeenna qira calayhi salaatu wasalaam baa. Cumar ibnu Khadaab, khulafaa raashidiintii saxaabada lamid ma ahayn, afarta khulafaa way ka horreeyeen, muranna ma leh. Caliyu bnu Abi Daalibin karama allahu wajhahu, ilaa iyagu way is ixtiraami jireen. Fiiri, kolkuu baa wiilkiisii Moxamed ibn Xanafiye u weydiiyey xadiidkii Bukhaariga, uu yidhi: "Aabbo, bacda nabiyi yaa ugu khayr badan ummadda?" Cali ibn Abi Daalib muxuu ku jawaabay? Abu Bakrin. Waa Bukhaari, ogow. Uma man? Cumar. Markaasaa waxaan ka yaabay buu yidhi, waay Moxamed ibnu Caliy waay radia allahu baad canhuma inuu yidhaahdo Cuthmaan baan ka yaabay. Markaasa uma antan idhi buu. Waa Bukhaari, ogow. Markaasa wuxuu hadde waa lagu istawaaducine. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ya bunay, wiilkaygiyow," wuxuu yidhi, "ana waaxidu min arijaal, anu mido ragga ka midon baan ah." Saasaa la doonahayaaye, kibir kibir iyo waxwaxayn baad meesha maa looga baahan yahay. Waa Cali ibnu Abi Daalibin radia allahu canhu ka sidaa leh. Arrintu saasay aan jirta, khulafadu lama sinno baad marka saxaabada kale ahlu beydnimada oo hadda Abi Bakrin iyo Cali ibnu Abi Daalibin ilaan labada jaanib way kala duwan yihiine, xagga ahlu beydnimada iyo xagga wada fadiiladan kale iyo suxbadan nabiga Ilaahay baa uu saaxiib uga dhigay, yay dhankaasay u kala duwan yihiin. Ilaan waa laba kala jaanibe. Waa saaxiibka Abibakar Ilaahay uu qiray, Qur-aanka lagu caddeeye baad oo aad gaaloobay haddaad suxbadiisa diidday baad aad diidda aad gaaloobaysid baa. Waa saa ninka uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa fadala Abu Bakrin bikahrati salaatin wa siyaamin wa sadaqa, walaakin bishayin wuqira fii qalbih, xub nabiyi waye sala allahu calayhi wasalam." Waa nabiguna wuxuu ka fadli badnaaday maxaa soo ma arag? Marka caqiidadeennu way sugan tahay. Abu Bakrin, Cumar, Caliy bnu Abi Daalib iyo Cuthmaan labadaba waa ka waaye. Markaas Caliy baa la hormarin, Cuthmaan baa la hormarin, labadaba dhib male. Khulafaa raashidiintu inay inta saxaabada kale waayo ahlu Beder inayna baale markaas inta kale ayna lamid ahayn, uma ahlu Uxud waayo muhaajiriin waayo ansaar, inay intaba baale markaas baycatu ridwaan in saa saabiqiin oo loo kala alifo kutubta oo saa loo nadaamiyo waa wax iska mashhuura. Hadda fiiri Cumar ibnu Khadaab markuu diiwaanka ilaa nin dawle macnaha habkan dawladnimo nin sameeyey asagaa u horreeyey, ogow. Cumar ibnu Khadaab cajiib oo askartan iyo kala ciidamadan la kala dabar iyo mishaarka loo qori iyo qaabkaa dawlagu asagaa ugu cajab badnaaye. Kolkii baa la diiwaanka uu samaynhayey sida loo kala fadli badan yahay buu kala horhormarinhayay baa. Marka ilaan Abubakrin asaga uu ka horreeyahay moogta, Abubakrin bacdigii buu khaliif noqday soo ma? Yaa ku xiga? Asagaa ku xigay soo ma? Ha, markaasaa la yidhi: "Haye, yuu ka bilaabi diiwaanka?" Ilan sida loo kala afdalsan yahay soo maa dadkii? Markaa dee asagu iska bilaaba la yidhi. Ahlu beyt lmustafa sala allahu alayhi wasalam uu diiwaanka bilaabay.
Siday nabiga ugu soo kala xigeen, ugu soo kala xigeen, ugu soo kala, asaga wuxuu isgeeyey, ilaan waa nin waliba inuu asagu istawaaduciya fiicane, asagu reer Bani Cadiyo meesha nabiga uga iman hayeen buu dhexdiisa isa soo geliyey. Baad Bilaal ibnu Rabaax iyo wiilkiisa Cabdullahi ibn Cumar xataa ma simin. Astaqfir Allah alcadiim. Usaamata bnu Zayd baan rabaa, xibu rasuulillahi bacda xibi abihi sala allahu alayhi wasalam, iyo muna samin wiilkiisa Cabdullahi ibn Cumar, muhaajiriinta ka mid ah baad. Kani waa xibu rasuulillahi buu yidhi bacda xibi abihi, Nabi Maxamed kuu jeclaa weeye buu yidhi baad. Adiguna ina Cumar ibn Khadaab baa tahay baad, saasaana idin soo fiiri baad heerka baad cadaalad iyo wixii baad marka la samayn jiray. Marka caqiidadeennu way sugan tahay, macnaha waxaan idinka soo wadaa caqiidadeennii sugnayd siday ahayd baad marka inaan u haysanno oo xag iyo xagga midnaba aan la noo halaagin, taasaa lagama maarmaan ah oo macnaha aan ku taagnaano, ikhwat alacizaa. Marka yaanan ku xeel dheeraanin ahlu beytka dhammaantood inaannu ixtiraamno, ashraaftii khaasatan inaan ixtiraamno. Nin shariifihi Ibnu Xajar wuxuu yidhi sidii lagu suuraya way adagtahay inuu gaaloobo buuri. Nabi Maxamed faraciisa calayhi salaatu wasalaam nin badcadiisa ka mid ah inuu gaaloobo sidii lagu suureeyaaba adag. Gobol Nabi Maxamed ka mid ah inuu gaal noqdo way adag tahay buuri. Laakiin hadday taasi ay dhici lahayd wuu ka go'i lahaa isagu, kaa shaki male. Sida saxaabiguba hadduu gaalnimo ku dhinto soo saxaabinimad kama baxaynin, hadduu ka baxo soo maari ama. Laakiin wuxuu yidhi sidii lagu suureeya calaa sabiili lfard un waaba sidii lagu suureeyaaba adag buu lehay. Sidii baad markaas khulafadeennu ay soo ahaan jireen, sidii baad iyo martabaday soo lahaan jireen u tartiibiyeen habkii aynu usoo aamino u haysta. Marka miithaalkii yaana idinka dhuminine, Cali ibnu Abi Taalib baan marka miithaal idinku soo qaadanay. Cali ibnu Abi Taalibin wuxuu ka mid yahay casharatu lmubashariin, soo ma? Alcasharatu lmubashariina biljanna: Abu Bakrin fi ljanna, Cumaru fi ljanna, Cuthmaanu fi ljanna, Caliyun fi ljanna. Raggu nabigu buu ka mid aha, soo ma? Alayhi salatu hal meel la isugu keenay. Cali ibnu Abi Taalib ninka uu nabigu yidhi soomaha calayhi salaatu wasalaam, ilaahayow waa ahlu beytkaygii khaaska ahaaye ii dahiir. Zawjad waa gabadhiisii sayidatu nisaa ahljannati, zawjkeedii soo ma ah? Ina adeerkii nabiga soo ma aha? Gurigiisii kii kula koray soo ma aha? Gaalnimo nimaan weligii soo marinba soo ma ah? Ninkii heerkaa ka joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii saxiixaynka, kolkii la isku rafaaday baa la Khaybara yahuudi la furan waayey. Maalinkii dambe nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu dhaartay, laucdiyanna araayata gadan rajulan yuxibu Allaha warasuulahu wayuxibuhu Allahu warasuuluhu. Xadiidkii saxiixaynka bal intuu nabigu isugu daray u fiirsa calayhi salaatu wasalaam, berrita waxaan u dhiibi doonaa bandiiradda ama calanka nin Ilaahay iyo rasuulka jecel, Ilaahay iyo rasuulkuna ay jecel yihiin, oo gacmihiisa uu lagu furan doono. Waa habeenkan wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab aan u badiyey istustus nabiga baad ama yaa kaa dhiga baad madaxnimo ama yar jeclaataa. Macnaha ninka ilan sifada la sheegay Soomaali, nin Ilaahay iyo rasuulka jecel, Ilaahay iyo rasuulkuna ay jecel yihiin, nin walba sifadaasu doonay mogta. Habeenkii oo dhan baa nin waliba nabiga gurica soo saarahayo subaxdii, alma adiga lagu dhaha, arma adiga lagu magacaabo Allah, habeenkii o dhan. Cali ibnu Abi Taalibna goobtiiba joogay, indhahaba laga hayo. Kolkuu waagii baryey, awe Caliy ibnu Abi Taalib? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, jaa rasuulullah ma joogo, indhaha laga haya, u yeedha. Waa loo yeedha, waa lagu tufay, asagaa loo dhiibay. Bal heerka loo qiray fiiri baad nabiga calayhi salatu wasalam. Waa saaxaynka ninkii noocaas ahaa miithaalkan idinka soo wado oo khulafaa raashidiinta ka mid ahaa oo nabigu jannada ugu bishaareeyey oo nabigu yidhi calayhi salaam, xadiid kolkii lasoo wada uu athara badan oo kala duwan sugan weliba, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cali ibn maalin maalmaha ka mid ah, Cali ibn Abi Daalibow, man ashqal awaliin, ummadii hore ayaa ugu ayaan daraa? Markaasaa wuxuu yidhi baad caaqilu naaqa, hashii baad markaas Nabiyullahi Saalax kii dilay, Qudaar ibnu Saalif, idin bacatho ashqahaabay Soomaali idin bacathay hasha iska yidhahdaan, waa ficilkii iyo macal xuruuftiisa isu tiiriyaan, dhib male, wixii lagu garta hala garta un. Id waqti in bacatha uu dirsamay ashqaahaa, qoomkiibaa reer Thamudkii ugu ayaanka daraa, hashii inuu soo dila baad markuu aaday wey saas ahayd. Idin bacatha hasha lama ilaaha idin bacath magaca hasha ma lahayne baad kaasaa ugu ayaan daran. Run baa sheegtay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Siyarka iyo tawaariikhda kulli badanaa waa idiin soo qaadanaya. Ibnu Kathiir xataa Albidaaya wanihaaya macnaha si aad bay u soo qaadeen, weliba way sugayaan. Markaasaa wuxuu yidhi: man ashqa alaakhariin ama ashqaa hadihi lumma, ummaddan yaa ugu ayaan daran? Allah warasuuluhu aclam, buu yidhi. Marka Cali ibnu Abi Daalib muxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qaatilka kagu dili doonaa weeye. Riwaayinka barhkoodna garhka intuu taabtay baa wuxuu yidhi: ka garhkaagan yani dhiigga dari doonaa wey. Bal u fiirsada idinku, Cali ibnu Abi Daalib nabigu muxuu ugu bishaareeyey inuu ahlu janno yahay, sooma? Asagoo nool soo janno laguma bishaarayn. Ka dili doonana maxaa la yidhi? Ummaddan Muxamadiya ka ugu ayaan ka daran wey. Qudaar ibnu Saalif wacalkii hasha naaqadii nabiga yidhi kuwa naftooda Ilaahay ka gaday jannatii buu isku sifaynaya Somaali. Macnaha mujaahid baan ahay, gaal baan dilay, ayadaas ku dul aqriya. Fiiri, wa min annaasi man yashri nafsahu, nin naftiisa Ilaahay ka iibiye, ibtiqaa'a mardaati illahi, wallahu ra'uufun bilcibaad. Ayadaas ku dul aqriya Cali kolku dilay. Bal meeshuu joogo ashqaa haadihi lummati wey ayaan darridiisa. Cali ibnu Abi Daalibna meeshuu joogo rajulun yuxibu Allahu warasuuluhu wa yuxibu Allaha warasuulahu, asagoo nool jannada loogu bishaareeyey oo shahiida. Kani halkuu joogaday, asaguna halkuu joogaday, asagu suu isku wada arrintu suu bilcagsi uga dhigayday, inuu gaal dilahayo, asaguna uu yahay nin naftiisa Ilahay ka galay. Fikir khaldamay dhibka uu leeyahay. Wa bilcagsi, bal kuwan kale day, bal caqiidadeenna sugnaanshaheena idinka tusin miihaale. Bal kuwan shiicada ah oo hadda ugu orodka badan oo leh Caliy bnu Abi Daalib waa macsuum, Abubakrin baa le wuxuu ahaa waaye khaa'in buu ahaa ama gaal buu ahaa ama wuxuu ahaa nin dhac khaasib buu ahaa. Cumar kadalika, zawjadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Caaisha oo weligeed Nebi Maxamed mooy nin kale aan la seexanin, oo zawjatuhu fi dunya walaakhira, oo Ilaahay uu beri yeelay, oo Ilaahayba uu yidhi: walowlaa id samictumuuhu qultum maa yakunu lana an natakalam bihada subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Caaisha markii waxaan lagu sheegay, maxay saa u odhan weydeen la yidhi? Hada buhtaan subxaanaka hada buhtaanun cadiim yacidukum Allahu an tacuuduu limilihi abada. Ilaahay uu yidhi baa inaad dib dambe waxaan dambe adigu noqotaan iyo al'aankan ku sheegahayaan oo zawj ummuna Caaisha caayahayaan, ogow, al'aankana caayahayaan. Markaas Cali bn Abi Daalib waa macsuum, wuu soo noqon doonaa, rajcay aaminsan yihiin. Waa ka saxo Muslimka xataa gogasha ku soo qaata. Wuu soo noqon doonaa Cali bnu Abi Daalib iyo baade markaas Xasan iyo Xuseen iyo Maxamedulbaaqir iyo baade macnaha aalubeytkii baade ama intay istiriyaan way soo noqon doonaan, way aara gudan doonaan. Abubakar iyo Cumar iyo way Caaisha iyo kulli way ka aara gudan doonaan, adduunkanoo la rogin bay iman doon. Bal waxay aaminsan yihiin fiiri, waa ayagu waa macsuumiin, dembi kama dhacahayo, wayna arag goosan doonaan, way iman doonaan. Bal kuwaa fiiri baad iyaguna meeshay joogaan. Bal kii Cali bnu Abi Daalib baad markaas dilahaya de meeshuu jooga. Bal adigu u fiirsada labadani, kuwani bani way naga dhex bixiyeen bo xataa macsuum dembiba ma yeelan karaan bay leeyahay Cali bn Abi Daalib, kana gaal baan dilay buu leeyahay. Soo lababa aad u kala fog maa? Innagu marka maxay tahay diinteennu? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Waryaada aan ku caqiidadiinna ku sugnaada, adduunku baa meel caajibu marahayahay. War sun ha cabbino, sun ha kakabanina. War shiicadan iyo balaayadan ay wadwado baadle markaas yaynan idiin macaanaanin oo yaynan hoosta baadle marka yaynan idiin soo gelin oo ha ku halaagsamina. Ilaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam caqiidadeennu maxay ahayd? Xataa dhexdood dagaal baa wax badan baa soo maray, soo maaha? Inay kala fadli badan yihiin oo Abubakrin, Cumar, say khilaafadu u kala hor ahay, u kala horreyn, u kala fadli badan yihiin baa caqiidadeennu ay sugaysaa. Waayo ahlu Beder, waayo inay baadle markaa ugu cajab badan yahay kolkii mashaahidii la fiiriyo. Raggii mashaahid oo dhan weligood baan aan ka la waayin. Hadda Abubakrin oo kale weligii mashhad uu Nabi Maxamed xaadir una xaadir lama sheegin baa layidhi. Cumar kadalik, ma raggan Cali ma raggana ka hadhi jirayba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raggii noocaas ahaa inay fadli badan yihiin duuduubanna saxaabadoo dhan kulli marba hadduu saxaabi yahay inaadan haba yaraatee caayin karin, waxna ka sheegi karin, waxa ayaga dhexdooda dhacay inaad ka gaabsato. Waxa dhexdooda dhacay waxaa uun ugu adkaa ugu inkaaraa khilaafadii Caliy bnu Abi Daalib waktigeedii. Ilan waad ogtihiin ragga Abubakrin mooyan agoo mogtahay khulafadii soo lama wada laynin. Cumar ibnu Khadaab asagoo salaad ku jira lama dilin.
Cuthmaan ibnu Cafaan isagoo sooman soo kurka lagama goynin. Cali ibn Abi Taalib hadda soo sheegaynay seefta lagu dhuftay, ma rag baa hadhay? Xasan iyo Xuseen ma dad baa hadhay? Soo dad kulli lama wada leynhaynin. Dhibku soo markii ma joogin waktigii khilaafadii baa markaa Cali ibnu Abi Daalib saxaabadii iska hor yimideen oo Cuthmaan ibnu Cafaan dilkiisa isaga hor yimideen unbaa ugu dhibka badnaa wixii dhexdhacay saxaabada. Taa unbaa ugu dhib badnay. Taasina macnaha dad dan kale le ma ahayne, fidnadii kacday ilaan khaliifkii dhannaabaa guriska intii loogu tagay kurka laga gooyey. Raggani way qiiroodeenoo dadkii hala qabto, hala laayo. Cali ibn Abi Daalib, Soomaaliya waxaa geel diday waxaa lagama dhex qabtee, bal ha kala degtee tartiib bal aanu kaadino. Tii baa la isla afgaran waayey. Caaisha iyo casharu fiiriya casharu mubashariintii baa saa isaga soo jannada loogu bishaareeyey. Cali ibn Abi Daalib soo kan ma, Zubayr ibn Cawaam soo kan ma, soo ma aragta, Dalxa soo kan ma, rag jannada loogu bishaareeya. Caaisha oo zawjadii nabiga soo tan ma, xaggan yaa ka soo jeeda? Khaliifkii dhabta ahaayo Cali ibn Abi Daalib soo ma? Tusaale ahaan marka waa waxyaalihii dhaca wixii ugu daraa saxaabada dhexdeeda inuu Cali ibnu Abi Daalib khaliifkii xaqiiqada ahaa muranna ahlu sunnuhu way sugahayaan. Ha ahaatee saxaabadii ka soo iyo waxaasoo dhan kulli hal mida wax kama sheegi kartid baa layidhi. Walidaa fiiri hadda Imaamu Maalik muxuu yidhi? Saxaabadii nabiga ninkii caaya, horta Caaisha iyo zawjooyinka nabiga ninkii caayasa kumaba sii jiraba iyo ahlubeytka nabigii u sii gafay gooni. Caaishana haddee naskiibuuba aayaddaabaa caddaysay, wuu gaalnimadeedu fartaba ma qodnaa layidhi. Ilaan aayaddii baa le yacidukum Allahu an tacuuduu limilihi abada, aayaddii baaba kulahay, soo ma aragtid? Maxaydaan u odhan subxaanaka hadaa buhtaanu cadiime? Haddaad saxaabada kala caydo, miihaal muxuu usoo qaatay? Fiiri, Abubakrin buu qaacay, Cuthmaan buu caayey, waayo marka Cumar buu caayey, Cali ibnu Abi Daalib buu caayey, miihaal Mucaawiyuu caayey. Mucaawiya muxuu usoo qaadan hayaa? Waa meel ilan sida Cali ka soo jeeday buu ahay, waa meelahay duridda ugu dhowahay oo durba shiicadii waxay weerari waayo Camr ibnu Caas ilan wuxuu la jiray, moogtahay, Mucaawiye. Intanu miihaal usoo qaatay. Ninkii saxaabada caaye buu yidhi, dalaal iyo kufri ku sheega, waa la dili buu yidhi. Ninkii kaleeto baade marka aan ku sheeginna oo si kale u caayana waa la edbin buu yidhi. Tusaale ahaan.